Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta isboortiga ciyaaraha usoo xirmeen, madaxda isboortiga ee kasoo qayb gashay, naadiyada 24-ka naadi ee tartankan kusoo soo waday iyo mujtamaca isboortiga jecel oo dhan iyo bahda bulshada. Waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka ee Jubbaland, gaar ahaan saxaafadda oo aada noola shaqaysay. Shalayto waxaan kusoo gabagabeynay garoonka weyn ee Stadio Wamo, 24 kooxood ayaa kusoo dhammaatay. Tartankaas wuxuu soo bilowday 16-kii bishii 11aad. Waxaan u qabanay naadiyo ka kooban 24 kooxood. Waxaan ku kala saaraynay naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Tartankii hadda dhammaaday oo shalay soo idlaadayna 8 kooxood oo ugu dambeysay oo Serie A ayaa loo qabtay, wuxuuna ahaa koobkii kala saarista. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha sharafta leh siday uga soo qayb galeen cayaarihii shalay ka socday iyo madaxdii sharafta lahayd oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiirada kale ee kasoo qayb galeen. Tartankaas waxaa isugu yimaaday ugu dambeyntii kooxda Koban iyo kooxda Kisima. Waxaa ku guuleysatay kooxda Koban, waxayna ku qaadatay muddo dheer bay ku qaadatay inay heerkan soo gaaraan. Waxaa guul u ah saddexda kooxood, waxay ka mid ahayd saddexdii kooxood ee heerka labaad ka soo gudubtay oo soo gaaray heerka koowaad ayaa haddana mid ka mid a ayaa qaaday. Taasna waa mahad Ilaahay, aad bayna u wanaagsan yihiin. Waxaan rabnaa inay ku daydaan kooxaha kale sida Koban ay u gaartay dhanka isboortiga xagga kubadda cagta horumar ay uga gaartay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Saciid Axmed Xuseen, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee degmada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda TV-ga Jubbaland TV. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda Jubbaland, ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Hooye. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka salaamo wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed. Waxaa noo soo dhammaaday tartankii xiriir kubadda cagta ee degmada Kismaayo ka socday oo lagu kala saaraya kooxaha dhammaan ka dhisan degmada Kismaayo. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Maalinkii shalayta ahaa wuxuu ahaa maalintii kama dambeynta ee finaalka ahaa. Waxaan iskugu soo haray laba koox oo waaweyn, labada koox oo kale ah kooxda Kisima iyo kooxda Koban. Guushan waxay raacday kooxda Koban. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii aan dhihi lahaa. Waxaa dhahay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose Cabdullaahi Ducaale Big.
Waxaan rabnaa inaan qabano tartankii xaafadaha ee degmada Kismaayo. Shanta xaafadood ayaan rabnaa inaan tartan u qabano dhowaan, maadaama uu soo dhammaaday koobkii Seera Ahda. Waxaana ku xigi doonaa degmooyinka, tartankii degmooyinka oo aan rabnaa inaan diyaarino oon ku martigelino degmada Kismaayo. Mar dhowna waxaa noo imaan doontaa naadi ka socda degmada Gaalkacyo ee gobolka Nugaal, gobolka Mudug, naadigaas oo la yihahdo Comsom. Martigelinteedan hadda diyaarinaynaa iyo kooxdii la ciyaari lahaa. Waxaan rabaa hal mar inaan dadka u sheego, daaweynta daawaneysa TV-ga Jubbaland TV, kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad magacyadooda. Kooxaha heer koowaad waa sideed koox: kooxda Kisima iyo kooxda Koban, Himilo, Isku Filan, Majengo, Dowladda Hoose, Gaadiidka iyo Dekedaha. Kooxaha heerka labaadna waxaa weeye Kaneva, KBC Stars, Jaamacadda Jubbada Hoose, JCCI, Hegan FC, Airportka, kooxda Goolwade iyo kooxda Wamo. Kooxaha heerka saddexaad waa kooxda Horseed, kooxda Calanley, kooxda Xidigaha, Hot Boys, kooxda Geed Jeceel, Shaqaalaha, Basro iyo Qulateen. Waa 24 koox. 24-ka koox, koox walba heerkeeda ama tartanka ay leedahan u qabanaynaa Serie B, Serie A, Serie C. Marna waxaan qabanaynaa tartanka xaafadaha.